رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب الدلالة على خير والدعاء إلى هدى أو ضلالة. Baabkan wuxuu ka hadlayaa khayrka in laystusiyo, hanuun in laysu yeero ama baadinimo. Inaad dadka hanuunka aad ugu yeerto ama baadinimo aad ugu yeerto, waxaad ka heli doonto markaad baadinimo dadka aad ugu yeertana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadcu ilaa rabbika, suubanow, dadka waxaad ugu yeertaa ee rabbigaagii xaggiisii dadka ugu yeer. Wadcu, u yeer dadka, ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisii ee diinta Alle dadka ugu yeer weeyaan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Udcu, waxaad dadka ugu yeertaa, ilaa sabiili rabbika, jidka rabbigaagii, bilxikmati, si xikmaday ku jirto, waalmawcidati alxasanati, iyo waana wanaagsan, si wanaagsanoo ay naxariis iyo xikma ay ku jirto ee dadka diinta ugu yeer. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: watacaawanuu, dadow isugu kaalmaysta, cala albiri, wanaagga iyo samafalka, waataqwa, Alla ka cabsiga. Waxaad isugu kaalmaysataan wanaag iyo samafal iyo Allah ka cabsi. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waltakun, ha laydinka dhex helo, minkum, idinka dhexdiini ha ahaato, ha jirto, ummatun, ummad, ummaddaasoo yadcuuna ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeera, wayaamuruuna bilmacruufi, wanaagga dadka fara, wayanhawna cani ilmunkar, xumaa dadka ka reeba, wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwa unbaa liibaanay buu Rabbi yidhi. Kuwa unba ah dad liibaanay. Sifaadka dadka laga helaa ummadda gudaheeda waa in laga helaa dad khayrka dadka ugu yeera, wanaaggana dadka fara, xumaana dadka ka reeba. Taa haddii la waayo, khayrka dad fara haddii la waayo, dadka khayrka fara, wanaaggana amra, xumaana dadka ka reeba, xadiis kale macnihiisi wuxuu ahaa: layuushikanna Allahu ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Inta haddii laydinka dhex waayo wax macruufka sheega, xumaha reeba haddii la waayo, ilaa wuxuu la degdegi doonaa ciqaab xaggiisii ka yimaada. Ciqaabka marka laydinku ridana, colaad ahayaya ama waxa cudur noqodaya ama muxuu ahaa awaar ahaataya, waxay doontaba ha noqotee, ka gada Ilaah baad baryi doontaan, falaa yustajaabu lakum, baryadiina la ajiibi maayo. Lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar. Wardada wanaagaad faraysaan ood faraysaan, xumaad reebaysaan ood reebaysaan. Taa haddii la waayo wax shaqadaa qabta, ilaa ciqaab xaggiisii buu idinkala soo degdegaya, uu idin keenaya. Ka gadaalna akhyaartiini baa Alla baryi doontee, baryadiina la maqli maayo. In mar hore laysu digayo war dadka in dadka laga helo weeyaan. Intay sidaa jirtaba ciqaabo imaan maayo. Intay dadku isgacmo qabanayaan cadaab Ilaah soo degi maayo. Laakiin taa haddii la waayo cadaab deg deg baa imaanaya. Cadaabka hadduu yimaadana meeshaa doontaa u orda, masaajida gala, Ilaah tuuga, ku Yaasiin aqriya, Warba dhegtiin loo dhigiba. Waa dunuubtu markay badata weeyaan asbaabaha ay keento. Laakiin dadka intay gacmaha isqabanayaan, dad wanaagga ee haddii mutafarijiin laba nooc la noqdaa la diidan yahay, dad xumaha sameeyay, dad fiirsada, maxaa iga galay iska leh. Hadday taa dhacdo ciqaab deg deg baa imaanaya. Laakiin dadka intay gacmaha isqabanayaan, ka munkarka iyo xumaha ku jiro laga gacmaha laga qabanayo, laga joojinayo, cadaabaa imaan maayo. Suubanayna calayhi salaatu wasalaam arrinka mathal aad u qurux badan buu ka bixiyey. Mathal aad u qurux badano wuxuu yidhi dadka wanaagga fara ee xumaha reeba ee isgacmo qabta ee ka xumaha ee laga reebo laga joojiyo, mathal aad u qurux badan buu ka bixiyey. Mathalka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waxay la mid yihiin dad dooni raacay, doon ama markab dad raacay oo kale, doonidaasoo laba dabaq leh, dabaq kore iyo dabaq hoose. Dadku ay raacaan, dadkiiba kuwa ay ku wada tartameen oo doonida inay raacaan, qaarna nasiibka waxay u yeesheen oo qeybta hoose inay degaan, qaarna qeybta kore, qofba nasiibkiisi. Dadkiibaa kala qaybsamay, kor iyo hoos baa la kala degay. Marka biyaha la cabo oo cuntada lagu karsado kor buu jiraa, kor baa laga doontaa. Biyihiibaa kor, kuwa hoose hadday biyo u baahdaan kor bay biyuhu u fuulaan. Maantaba way fikireen oo waxay yidhaahdeen oo biyuhuba innagay noo dhow yihiin, hoostay biyuhu jiraan, ila doonidu halka hoos kuwa tegay waya, biyaha innagayba noo dhow yihiin, kuwa kore maxaan u dhibnaa, mar weliba koraan ugu fulnaa. Doonida qaybta hoose maan alwaax ka bixino oo hoos maan ka darsano. Arrinkaa u fiirso. Suubanu wuxuu yidhi dadka kore dadka hoose waxay damacsan yihiin hadday ku daawadaan maxaa naga galay, meeshay doonaan biyaha ka darsadeene. Gharaquu wa gharaquu jamiican, dooni loox laga bixiyey, alwaax laga bixiyey, biyaha soo galay, biyaha daadka qaaday, wixii koray wixii hoose oo dhan baa isla halaagsamay. La oran maayo gefka kuwa hoose kelibaa geysteen, kuwa kore maxaa ka galay, iyagu waxba taaban maayo, la oran maayo, gedigoodii baa halaagsamay. Laakiin kuwa kore kuwa hoose hadday garbaduub u qabtaan, war maxaa idin helay, ma dad waalan baa tihin, ma innagaa doonaysa inaadna halaagtaan? Ee sidaa loo qabto laga joojiyo falka ay doonayaan, najow wa najow jamiican buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kuwa hoosena way badbaadayaan, kuwa korena way badbaadayaan. Marka dadka intay khayrka isu sheegayaan, xumaa iska reebayaan, waxa way dhibaataba imaan maysa. Laakiin waxaa ugu daran markay dadku laba nooc noqdaan, kuwana xumaha sameeya, kuwana daawada, maxaa iga galay, maxaa iga galay soomaa. Cadaab hadduu yimaado yacumu saalixa wataalixa, waa ka faa'iidadiisi. Ka masaajidka safka hore fadhiyana ka badbaadi maayo. Cadaab hadday timaado yacumu saalixa wataalixa, gadigooda cagtaa la wada marsin, ka wanaagsan iyo ka xun buu camimayaa. Dhibaatada iyo xumaha ay leedahay, ma dadka xumaanta badan in lala dirso dhibaatada ay leedahay, cadaab markay kusoo degato adna ka badbaadi maysid, walow aakhirada dadkaa lagu kala saara. Marka aakhira marka la tago qof waliba iyo camalkiisi weya, laakiin cadaab duniya ma tahay dadkao dhan buu wada camimayaa. وعن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camri Alansaariyi, Mascuud aabihiisii baa laga wariyey. Magaciisii waxaa la dhihi jiray Cuqba ibni Camrin Alansaariyi, reer Ansaarna ahaa, reer Madiine weeyaan. Albadriy, weli raggii dagaalka Beder ka qayb galay buu isaguna ka mid ahaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxa khayrka dadka tusiya, khayr in la sameeyo dadka haddaad u horseeto tusiso, falahu kaa khayrka dadka tusiya waxaa u sugnaaday buu suubanuu yidhi mithlu ajri faacilihi, ka khayrkaa sameeyey ajirka la siinayo oo kale unbaadna lagu siinaya, isagoon kaa ajirkiisina wax laga dhimin. Haddaad xumo dadka tusisana waa la mid iyaduna. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, ruuxa hanuunka dadka ugu yeera, kaana lahu wuxuu leeyahay min alajri ajirka mithlu ujuuri man tabicahu, ka hanuunka ku raacay Ajirka la siinayo oo kale unbaadna lagu siinaya sababka aad ugu noqotay oo hanuunka. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Kuwa hanuunka dadka ku raacay iyagoon ajirkoodii wax laga dhimaynin, ajirkiisibaa la kala baraya, bar baa lagu siin ma aha, isagaa ajir dhammaystiran buu qaadan. Adiga ugu yeerayna ajirka oo kale dhammaystiran baa lagu siinaya. Waman dacaa ilaa dalaala, waxaa la mid ah ruuxa dadka baadinima dadka ugu yeera, kaana calayhi dushiisii waxaa ahaaday buu suubanuu yidhi min alithmi dembi mithlu aathaami man tabicahu, baadinimada iyo xumaaka ku raacay dembiga la siinayo oo kale unbaadna lagu siin ilaadaa jideeyey. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a, iyagoon dembiyadoodina wax laga dhimin. Kuwa dembiyadoodii wax laga dhimi maayo oo xumaha kugu raacay, inta la siiyey in la mida unbaadna lagu siinaya. Waxa weeyaan quranaa assuu, xumaha dadka ku saaxiiba, isu raaca, isu jideeya, qaata, waxa weeyaan dembiyadoodoo dhan baadna laguu qoraya. Waxaad xumo dadka u jidaysay ama saaxiibo xunxunaad yeelatay, gadaashaadii waxaa socday ilaa yowmi alqiyaama, dembiga in la mida unbaa lagu siinaya. Ruuxa waa inuu khayrka ku dadaalaa jidayntiisa. Haddaa ahlu sharna aad tahay, shartu ha kugu filnaata baa lagu leeyahay. Markhaati badan ha samaysa, dad badanoo kuu shaqeeya ha samaysan, dad badanoo kuu shaqeeya intoodii in la midaadna lagu siiyo ilaa yowmi alqiyaama. Haddaad qof xun tahay, xumuhu ha kugu koobnaadeenu, dadna ha u jidayn, dadkana ha tusinin, dadkana ha ugu yeerin baa lagu leeyahay. Ciqaabkaagii baa badanaya. Marka Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabka ka hadlayay in khayrka laystusiyo, hanuunkana laysu yeero, ama baadinimo iyadana waxaad ka hesha unbaad leedahay markaad xumaha dadka ugu yeerto. Wa can Abilcabaasi, Cabaas aabihiisii baa laga wariyey. Magaciisi waxaa la dhihi jiray Sahal ibni Sacdin Assaacidiyi radia allahu canhumaa. Isagii aabihiisiiba saxaabi bay ahaayeen, laakiin kitaabka wuxuu qoray radia allahu canhu, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara, maalintii Khaybara la furanayay ama dagaalkii Khaybara. Khaybara yaa tura halkee? Khaybara Madiinay ku taalaa, dhowr kilomitir weeyaan bay u jirtaa min jihati Ashaam, dhanka Ashaam. Waana sanadkii toddobaad hijrada nabiga uu Maka ka hijrooday Madiina u aaday, sanadkiisii toddobaad buu ahaa. Yahuud baa halkaa degneed, dhufeys weyn badan bay ka dhiseen, sida loo galo loo furtaa la garan waayo. Maalmaa la duldegnaa, maalmo, maalin buu halkaa tilmaamayo, laakiin maalmuu dagaalkaa socday, maalmo badan baa la duldegnaa ilaa laga furto. Si loo furtaa la garan waayo. Dhufeysyo waaweyn badan bay dhisteen, halkaabay iyagu fuulaan, halkaabay wax ka soo tooganaya marka loo tago. Meel magaaladoodoo dhan bay derbi ku wareejiyeenoo derbi awood badan, derbi hore iyo derbi kale iyo ilaa saddex xusuun bay samayseen. Caruurta iyo bilcaantana gadaal baa la mariyey, raggoodii u dagaalamay halkaa la keenay iyagoon loo jeedinoo dhufaysyaha ku jira ama derbiyada. Maalintaa weeyaan maalmaha Khaybara, yahuud baa markaa degneed, Madiinayna ku agtaalaa min jihati waxa weeye Ashaam, dhankaa bayna jirtaa, dhowr kilomitir bay u jirtaa. Maalintii Khaybara rasuulka alle wuxuu yidhi: la uctiyanna raayata, bandeeradda ee calanka islaamka weeyaan, waxaan u dhiibayaa buu yidhi qadan beri, beri waxaan u dhiibi doonaa buu suubanuu yidhi rajulan, qof baan siin doonaa, qofkaasoo yaftaxu llaahu, ilaa uu ku furan doono calaa yadayhi, labadiisii gacmood, oo magaaladan waxa Khaybara noo furi doono. Hoggaan rasmi baan u dhiibi doonaa ciidanka, isagii maamuli doono, magaaladan furan doono. Ninkaasoo yuxibu Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisii uu jecel yahay, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisiina ay jecel yihiin. Qof isaga ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay, ilaahay rasuulkiisina isagay jecel yihiin. Qofka ayaan beri u dhiibi doonaa, lama oga qofkuu noqon doono. Waata waa soo marnay xadiiska oo kale, waa xadiiska aanu ku soo marray. Cumar ibnukhataab uu yidhi: madaxtanimo weligaygii ma jeclaysan buu yidhi maalintaa ka hor. Maalintaa baa madaxtanimo jeclaaday.
Ilan waxa weeye, dhegaysta, qofka waa qof Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisii buu jecel yahay. Maalintaabaa madaxtanimo jeclaadayoo madaxan kor u taagay, ama adiga lagu arkaa baan is iri. Beri waxaan u dhiibi doonaa bandeeradaba calanka Islaamka ruux waxa weeyaa magaaladana furan doono, Ilaahay rasuulkiisii ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay. Fa baata annaasu, dadku waxay baryo galeen, yaduukuuna leylatahum, habeenkoodii iyagoo ku dhex dabaalanay, ku hadlayo, ku sheekaysanay, talow beriyuu noqon doona war ninka qiimaha badan ee calanka la siin doono. Ayuhum yuctaaha, koodii keebaa la siin doona? Ayuhum, koodii keebaa yuctaaha ee calanka la siin doonaa? Caawo dhan baa lagu sheekaysanaya. Falamaa asbaxa annaasu, dadka markuu waaga u baryey, hadow calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka allay u jarmaadeen oo u dheelmadeen, nebiga loo kalahay dhankiisii. Kulluhum, dhammaantoodii, yarjuuna, iyagoo yarju uu rajaynaya dheh, an yuctaaha, in la siiyo. Qof waliba wuxuu rajo u qabaa in bandeerada calanka in isaga loo dhiibo. Fa qaala, wuxuu soo inta timidba ma eegino, qof maqan buu raadiyey, qof halkaaba soo gaarin. Rasuulka alle wuxuu yidhi: "Ayna Caliyu bni Abi Taalibin radia allahu canhu?" Cali aabay? Cali uma jeedi, aabay buu yidhi. Faqiila, waxaa la yidhi: "Yaa rasuula Allahi, huwa yashtakii caynayhi," indhuhu ka sheeganaya, daah baa ku dhacay, indha xanuun buu qabayoo indhuhu ka sheegan, halkaaba ma soo gaarin. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Fa arsiluu ilay, adeeg u dira, ha yimaadee." Adeeg baa loo diray. Fa utiya bihi, waa lala yimid, Cali baa lala yimido, waa la keenay. Fa basaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fii caynayhi, rasuulka alle labada indhood buu kaga tufayo, wuu tufay. Wa dacaa lahu, wuuna u duceeyeyo inuu bogsoodo, ilaah buu u baryay. Fa baraa, wuuna bogsooday dheh. Mucjizo weeye arrinka. Tuu gacanta saaray uu ku tufay buu markiiba bogsooday. Xataa kaan lam yakun bihi wajacu, ninkan baa shalay xanuunsanaa iyo laga hayayba ma ahaba, indhihii hore ka nuur badan bay noqdeen. Fa actaahu raayata, calankii buu u dhiibay, bandeeradii buu u dhiibay. Fa qaala Caliyu, Cali baa wuxuu yidhi radia allahu canhu, calankii baa loo dhiibay ciidanka inuu hogaamiyo, weerarka inuu qaado, gaalada in lasoo furto. Cali wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, uqaatiluhum, ma la dagaalamaa dadka reer Khaybara, Yahuudda halkaa joogta miyaan la dagaalamaa, xataa yakuunuu, ilaa ay ka ahaadaan, mitlanaa, la midkanaga, ilaa muslimiin ay ka noqdaan, mise sifo kalan kaga tagaaya baa jirto, mise dagaalkan ku wadaaya ilaa muslimiin ay ka noqdaan sida nada oo kale?" Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, suuban wuuna degdegaayey, orod buu ku jiray, ilaa khayrka in loo degdeg waanu soo marnay. Suuban wuxuu ku yidhi: "Unfud, u soco, calaa rislika, tartiibka horta aayarkaagii bal u soco, aayarkaagii u soco, soco, xataa tanzila, inaad degto, bisaaxatihim, dureelkoodii halkay degan yihiinoo bal duldeg horta marka hore. Markaad duldegto weerar ha ku qaadin marka hore. Uma adcuhum, waxaad ugu yeertaa, ila alislaami ugu yeer horta, islaamnimada ugu yeer intaadan weerarba ku qaadin. Markaad duldegto saaxadoodii iyo banaankoodii, islaamnimada ugu yeer. Wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa, wa akhbirhum, una sheeg, bimaa yajibu calayhim min xaqi illaahi tacaala fiih, wax alla wixii waajib ku ah dushoodii oo xaqullaahina ka mid a, salaadii, soonkii, zakadii, bal intaa gaarsii. Fa wallaahi baan ku dhaartayo Caliyo, Caliyo, fa wallaahi baan ku dhaartayo, suubanaha dhaaranayo, lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, lian yahdiya allaahu, Rabbi inuu hanuuniyo, bika, sababtaadii uu ku hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin keli ah, hal qof sababtaadii lagugu hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga khayrnimo badan, min xumri nicami, min xumri nacami, geela gadgaduudan lagu siiyo. Anfasu amwaali alcarab, waxaa waaga ahaan jiray geela gadgaduudan baa suuqa ku jiray, aadka loo jeclaa, maal loo arki jiray. Geela gadgaduudan lagu siiyo, maal fara badan lagu siiyo, waxaa kaaga khayr badan hal qofoodoo sababtaadii Rabbi uu ku hanuuniyey ayaa kaaga khayr badanoo. Dadaal marka hore in dadka sababtaadii ay ku hanuunaan, diintaada u sheegto. Hadday qaadaan waayaan baa markaa la dagaalamaya. Qowluhu uu yidhi intaanu soo maray buu kuu fasirayaa.
Yaduukuuna marka uu yidhi suubana, beri waxaan siin doonaa calanka bandeeradda qof Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, isaguna Ilaahay rasuulkiisa uu jecel yahay. Marka ayay yaduukuuna ay yakhuuduuna, waxaa la dhexgalay, wayataxadathuuna, dadku waxay noqdeen kuwa ku sheekaysta habeenkoodao dhan, yaa turaa ninka ayuu noqon doonaa. Qowluhu uu yidhi rislika, rislika aayarkaagii u soco markuu lahaa, bikasri raa'i, ra'da la hoos dhabo, wa bifatxiha, ra'da la kordhabana way jirtaayo. Luqataani, laba luqadood weeyaano, Carabta bay ku hadli jireeno, raslika ama rislika, inkastoo walkasru afsaxu, in la hoos dhabo ay fasaaxo badan tahay, rislika la yidhaahdaa fasaaxo badan, laakiin labada luqaba ay jireen oo lagu hadli jiray, ra'doo la kordhabo amaba la hoos dhabo, inkastoo hoos dhowgu uu fasaaxo badan yahay. Wa can Anas, weli baabkii baan gudaha kusii jirnaa, xadiiskiisii u dambeeyey baanu maraynaa. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu, Anas wuxuu yidhi, anna fatan, wiil dhalayaraa, anna fatan, wiil dhalayaraa, min Aslama, qabiilka Aslam, reer Aslamna ka dhashay, qabiil la yidhahdo Aslam, wiil dhalayaraa qabiilka ka dhashay ayaa qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, innii uriidu alghaswa, inaan duulaan doonaya, dagaalka inaan tago ayaan rabaa, inaan duulo, cadowgaan ku duulaan rabaa, laakiin walaysa maciya maa atajahazu bi, waxaan isu qalabeeyana ma haye, waxaan isu qalabeeyo gaadiid ma haysti, hub ma haysti, sahay ma haysti, keligaygii baan ahay. Yarxamuka Allah. Yaa rasuul Allah, inaan duulaan tagaan doonaya, laakiin waxaan isku qalabayn lahaa ma haysti, gaadiid la'aan, sahay la'aan, hub la'aan baan ahay. Suubanu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, i'ti fulaanan buu ku yidhi, orodoo hebel u tag. Hebel u tag baa lagu yidhi. Fa innahu, hebelka aan kuu diray, qad kaana tajahaza, dagaalku isu diyaariyey, waxoo dhan baa u dhammaa, gaadiidkiisii, sahaydiisii, hubkiisii uu diyaarsaday, laakiin fa marida, wuu xanuunsaday. Intuu isdiyaariyey buu xanuunsaday. Ruux xanuunsanna ma dagaalami karo, jihaadka waajiba kuma aha. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun buu Rabbi yidhi. Ka daciifka, ka taagta daran, ka xanuunsanaya, kaan xitaan helaynin wuxuu nafaqayn, jihaadku wuxuu u baahan hawl weya, maalkaagii ku dagaalan baa lagu yidhi. Safar dheer baa raba in la aada miithaal ahaan, sahay ma haysatid, gaadiid ma haysatid, jihaad waajib kuguma aha, maxaad ku aadaysaa? Waa markaad hesho weeyaan. Aayadaha suurata Tooba uu Rabbi kaga hadlay. Hebel u tag baa la yidhi. Hebelka intuu isdiyaariyey buu xanuunsadayoo isaga u aad baa la yidhi. Faataahu, ninkii hebelkii loo diray buu u tagay. Fa qaala wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqri'uka asalaam. Marka hortena rasuulka Alle ayaa kusoo salaamay, marka hore rasuulkaa kusoo salaamay. Wayaquulu, wuxuuna ku leeyahay bacda asalaam weeyaane, acطinii aladii tajahazta bihi, qalabkaagii bal isiigu soo wareeji. Wuxuu ku yidhi bacda asalaam, waxaad isu diyaarisay oo gaadiid iyo sahay iyo hub igu soo wareeji. Fa qaala markii wuxuu yidhi ninkii, yaa fulaanatu, xaaskiisii buu u yeedhay, heblaayey, actiihi, sii bay ku tiri ee ninka kani, alladii tajahaztu bihi, waxaan isu diyaariyey oo qalaba oo sahaydii ah, gaadiidkii ah, wax alla waxaan isu diyaariyey oo alaabtaan xirxirtay oo bal ku wareeji. Walaa taxbisii minhu shaya, waxna ha ka reeban, waxna ha ka reeban, intaan isu diyaariyey oo dhan isaga sii. Fa wallaahi baan ku dhaartayoo laa taxbisiina minhu shay'a, wax kama reebatid, ka gadal fa yubaaraka laki fiihi, laguu barakeeya, ha ka yaabin. Rasuulka qofkaas soo diray, waxaan isu diyaariyey oo ii diyaarisay oo meel aad dhigtay, meel aad ii dhigtay inaad ku wareejisa weya. Haddaad tidhahdo qofkan waa qof kale, wax baan ka reebaya, qaar baan siinaya, waxaad reebatay laguu barakeeya ha filin buu ku yidhi, laguu barakayn maayo, ilaa dartii baad u bixin. Marka khayrka laystusiyo, man dalla calaa khayrin falahu ajru faacilihi baanu soo marnayoo Waa ka ninka wuxuu isu diyaariyey buu qof kale ku wareejiyey, khayrkii buu ugu kaalmaynaya, isagana intaa oo kale buu isagu leeyahay. Xadiis waxaanu gaari doonaa ninka waxa weeyaan nin khaazi ah ee duuli rabo haddaad diyaariso saab u noqoto, isagu wuxuu isu diyaariyo isu qalabeeya maayo, adaa diyaariyey, kaa ajirka la siinaya oo kale unbaa lagu siinaya. Ama waxay tiri ololo tagoo reerkaagii baan kaaga gadaal maraya, laakiin bikhayrin buu xadiiskaa ku daray. Waxa weeye dabamar xun lama rabo, reerkii aad dabamartood iyo xumo kale, ilan isaguu maqan yahay, reerkii adaa u haray. Waa markaad khayr ugu harto, kiisi xanuunsan baad u ogan, biilkaad siin, ijaarkaad ka bixin, dhibkoodii baad ogaanaysaa. Markay sidaa tahay ka maqan ajirka uu leeyahay oo kale unbaa adna lagu siinaya, laakiin khaliifnimadaad noqotay waa markay khayr tahay weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.